Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaa inoo socda barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa. Manaasisha iyo boosaska iyo meelaha la degaya marka Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo socdo waxaa ka mida mansilat lyaqiin, qofku inuu ku sifoobo hubaal, shaki aanu ku jirin. Maxaa la hubsanayaa? Waxaa la hubsanayaa amrullah wa khabarullahi caza wajal. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga warbixiyo, rasuulkiisuna uu kaaga warbixiyo, waxyaabihii tegay ha noqoto, waxyaabaha mustaqbalka dhici doona ha noqoto, waxyaabaha qeybka inaga maqan ee aakhiro dhacaya, janno iyo naar iyo wixii lamida ha noqoto. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kaaga warbixiyo, rasuulkiisu kaaga warbixiyo, inaad hubaal u qaadato, shaki iyo madmadowna aadan gelin, waa yaqiinun biakhbaar illaahi caza wajal. Qadiyadda labaad, alyaqiinu biawaamir illaahi caza wajalla wa nawaahiih, axkaamta lagu jideeyey, awaamirta lagu faray, waxyaabaha laga reebay, iyadana inaad hubaal u qaadato oo su'aal iyo maxaa naloo amraya, maxaa naloogu diiday, bile sidani bannaanaatay, wax su'aala iyo wax shakiya iyo wax waswaasa iyo waxay ila tahay iyo wax madmadowa inaadan gelin. Labadaa tilmaamood haddii ay kugu kulanto oo yaqiin lagaa helo, waxaad noqonaysaa dadka Alle subxaanahu wa tacaala xaggooda u soconaya, kuwa hogaanka u haya ee hormuudka u ah ee dhammaystiranka gaadhay ee gaadhay madaxtinimada xagga diinta ayaad ka mid noqonaysaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelnay madax diinta madax ku ah, waxaanu ka yeelnay dad lagu daydo oo qudwo ah, marka laba shardi laga helay: markay ku sabreen diinta Alle subxaanahu wa tacaala, yaqiinina qalbigooda ay degtay, madax baanu ka dhignay. Bisabri waalyaqiin tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabir iyo yaqiin ayaa madaxtinimada diinta lagu gaadhaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay dadka aayaadka Alle ka faa'iidaysanaya waa dadka yaqiinta laga helay. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Dhulka waxa ku sugan aayado lagu waantoobo. Yaa ku waantoobaya? Dadka muuqiniinta ah ee yaqiinta laga helay ayaa ku waantoobaya. Wladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wma unzila min qablik wbilaakhirati hum yuuqinuun. Waxaa la tilmaamay Suurat Lbaqara bilowgeeda: dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Qur'aanku inuu hanuun u yahay dadka muttaqiinta ah. Sifaadkoodii baa la sheegay, waa kuwa rumaynaya wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey iyo dadkii ka horeeyey. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana yaqiinsanayay, wax shakiya iyo madmadowa aan gelinayn. Alyaqiin waa mansilo aada u weyn. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo qiimaheeda tilmaamaya: salu llaha alyaqiina waalcaafiya. Ilaahay waxaad weydiisataan yaqiin qalbigiina inuu siiyo, caafiyana Ilaahay weydiista inuu caafimaad idi siiyo diiniya adduunyaba. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: famaa uutiya axadu bacda alyaqiin khayra min alcaafiya. Qofna lama siin marka yaqiinta laga yimaado wax ka qiimo badan caafiyo lama siiyo. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu qiimaha badan ee qof la siiyaa waa in Alla subxaanahu wa tacaala qalbigiisa yaqiin uu dejiya, uu yaqiinsanayo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, wax shakiya iyo madmadowa aanay waxaweeye ka gelay. Aafada Iyo dhibka casrigan dad badan haysta waxa weeye yaqiintoodii baa daciiftay. Waxyaabaha yaqiinta daciifinayana waxaa ka mid ah quluubtii inay ka buuxsantay shahawaat iyo shubuhaat. Waxay naftu jeceshahay oo macaasiya iyo shubhooyin la dhagaysanaya, man haba wadab. Ninkii shiiciga ahaa baa la dhagaysanaya, kii bilaadiinta ahaa ee mulxidka ahaa baa la dhagaysanaya, kuwii dalaalaadka iyo baadida dhex dabaalanayay afya adinba ayuu qofku dhagaha u sii daynaya. Dabeedna waxaa laga buuxinaya shubuhaat yaqiintiisii masaxaysa. Alyaqiin waa mansilo qofka gaadha, waxa weeye qalbigiisa wax madowa iyo wax shubha ah aanay ku hadhayn. Raggii salafka ahaa ee tegay markay yaqiintaa heleen, saxaabadii waxay ku dhaqaaqeen waxyaabo dadka hadda jooga aanay awoodi karin ama aanay ka caajisayn. Ragga qaar markay doonaan yaqiinta inay gaadhaan, cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala baqdintiisa ay isxasuusiyaan, salaatuleyl buu u kacaa. Markay naftiisu caajisto intuu dab shido ayuu qacanta ku dhoweeyaa. Dabeedna markay naftu dareenta kulaylkii xamili weydo ayuu wuxuu odhanayaa adduunyada cadaabkeedii oo waxa weeye aada isaga fudud marka jahanamo loo eego 70 loo qaybiya meel ka mida ah, 69na harsan tahay, haddaad xamili weyday sidee baad u xamilaysaa cadaabka aakhiro? Dabeedna wuxuu u kacay cibaadu u kacay. Anas bnu Nadr markii dagaalkii Uxud uu arkay saxaabadiioo fadhiya ayuu wuxuu aaday xaggii gaaladiibuu u kacay. Wuxuu ihi: waahan liriixi ljanna, allaylaha urtii jannadan dareemayaa, wallaahi inii la ajidu riixaha duuna Uxud. Ilaahay baan ku dhaartay, jannadii waxay iga soo uraysaa buurtaa Uxuda inoo muuqanaysa sokadeeda. Gaaladiibaa ka sokeeya, inuu u dhaqaaquu doonaya uu la dagaalamo, wayna ka badan yihiin, markay dilaanna waxa weeye jannada inuu gelayo. Waa yaqiin qalbigiisa degtay. Waxaa la helay markuu dhintay iyadoo dhowr iyo 80 dhaawac jidhkiisa uu ku yaallo, ilaa wejigiisi la garan waayey oo walaashii ay ku garatay, fartiisa ay ku garatay. Waa yaqiin. Wuxuu maqlayaa: saabiquu ilaa jannatin makfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaa waalard, iyadoo dagaalkii lagu jiro. Dabeedna timir uu cunaya inta uu tuuro ayuu wuxuu odhanayay: lain cishtu xataa aakula haadihi inaha la xayaatun tawiila. Haddaan sii noolaado inta aan ka cunayo xabadaha timirta ee qacanta aan ku sito, waa nolol aada u dheer. Dabadeedna uu jihaadka u dhaqaaqayay, sidaana uu ku dhimanayay. Waa yaqiin ku kaliftay camalada noocaasa xaggeeda inay u dhaqaaqaan. Xasanulbasri waxa uu yidhi: weligay ma arag yaqiin wax shakiya aanu ku jirin, hubaal shaki aanu ku jirin oo shabahaysa ama u eg marka la eego shaki aan hubaal lahayn oo mowdka la mida. Geerida haddaynu eegno, qof waliba waa hubaa, gaal iyo muslim, in la dhimanayo, in la dhimanayo. Walibana xilligii koronahaynu joognaa oo hadda dunida 200,000 wax ka badan ay u dhinteen. Subax iyo galab iyo habeen geeri baa la arkaya. Cid waliba way hubtaa in la dhimanayo, gaal iyo muslim, noloshan in la dhaafayo. Wuxuu ihi waa hubaal wax shakiya aanu ku jirin markay xaqiiqo noqoto, laakiin waxay u eg tahay dadku siday ula macaamilayaan, ay isu dhiganayaan, waxaad moodaa mowdkuba inuu yahay khiyaali iyo shaki aan hubaalba lahayn. Iyadoo la hubo in la dhimanayo ayaa haddana waxaa loo dhaqmayaa, daaraha loo dhisanayaa, xoolaha loo dhaqanayaa, loo noolaanayaa, loo dhaqmayaa, wax walba loo samaynaya sidii inaan la dhimanayn, weligeedba inaan la dhimanayn oo kale. Waxaa jira wax loo yaqaano cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Latarawunna aljaxiim uma latarawunnaha cayna alyaqiin uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim.
Ilaahay wuxuu ihi waxaad arkaysaan oo ogaanaysaan aljaxiim, naarta jaxiima ayaad ogaanaysaan, cilmi hubaala baad ku ogaanaysaan. Aayado badan iyo axaadiis badan ayaa kuu sheegaya cilmulyaqiin. Ta labaad waa caynulyaqiin, waa inaad jahanamo iyo jaxiima iyo jannadii aad indhahaaga ku aragto. Oo markaynu tagno aakhiro barzakha ama waxa weeye mowqifka ayaa jannadii iyo naartii labadaba laynagu tusaya, labadiiba laynagu tusaya. Jannadii baad indhahaaga ku arkaysa adoo aan gelin. Jahanama oo waxa weeye 70,000 oo malag ay jiidayaan ayaa waxa weeye aad arkaysaa, indhahaaga ku arkaysa. Waa caynulyaqiin. Xaqulyaqiinna waa inaad gasho. Waxay culimadu ku tusaaleeyaan nin saaxiibkaayabaa kuu yimi oo aad aada ugu kalsoon tahay, wuxuu kuu sheegay malabka, waad ku kalsoon tahay, ama waxbuu kuu sheegay, wuxuu ihi waxaasi waa nooca iyo nooca, waa wax aada u macaan, aad baad ugu kalsoon tahay. Waxaad ku tidhi miyaad aragtay? Haa buu kuhi. Miyaad dhadhamisay? Haa. Kalsooni badanna waad ku qabtaa. Dabadeedna warkaasi wuxuu noqday war la hubo waxaasi inuu jiro. Cilmulyaqiin baa lagaa helay, aqoon dhaba. Uu tegay, wixii uu kaaga sheekeynayay xogta ahaa ayuu ku yidhi waa kan, indhahaagu kugu tusa. Waxaad u gudubtay cayn alyaqiin, wixii indhahaagaad ku aragtay. Wuxuu ku yidhi hooyo dhadhami, waad dhadhamisay oo waxaabaad aragtay inuu macaan yahay. Waxaad gaadhay xaqulyaqiin. Kitaabka iyo sunnadu jannada inooga sheekeeyeen, Ilaahay ehelkeeda haynaga dhigo. Jannada inooga sheekeeyeen waa cilmulyaqiin, ciddii yaqiin Ilaahay uu siiyey. Markaynu aragno intaynaan gelinna waa caynulyaqiin, indhahaynaynu ku aragno. Markaynu gallo aynu dhex fadhiisanno macaankeeda iyo qabowgeeda iyo laydheeda iyo udgoonkeeda iyo dhadhankeeda iyo fawaakideeda aynu cunno, marka noocaasna waxaa laynaga helayaa xaqulyaqiin ayaa laynaga helaya. Yaqiintu waa wax qofku uu kaga badbaadayo kufriga, nifaaqa, shakiga, diin la'aanta, macaasida iyo dunuubta uu kaga fogaanayo, bidcada iyo dalaalaadka uu kaga fogaanayo ayaynu ku tilmaami karnaa yaqiintu inay tahay. Nas'al allaha caza wajal, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa min ahli lyaqiin, dadka yaqiinta u saaxiibka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala yaqaana sida dhabtaa u yaqaana, sharcigiisa iyo diintiisa sida dhabtaa u yaqaana, warkiisa sida dhabtaa u rumeeya, Alle subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalah.